Shaqaalaha Amal Garaan waa maskaxda, muruqa, wadnaha isbitaalka. Waa hiboolayaal, xirfadlayaal oo habeen iyo maalinba u taagan gaadhsiinta macaamiisha bukaanada adeegyada kala duwan u baahan iyo ilaalinta xogta bukaanka oo ah ahmiyaddeeda koowaad. Waxay kor u qaadaan magaca sumcadda isbitaalka. Shaqaalaha Amal Garaan waa tiirka kobaca, hoggaanka mustaqbalka isbitaalka. Sidaa aawadeed waxaa naga go'an in aanu xusno oo aanu nidhaa waad mahadsantihiin. Isbitaalku waxa uu gaadhay guulo badan. Guulaha uu isbitaalku gaadhay waxa gundhig u ah shaqaalaha hortayda fadhiya. Amal Garaan Hosbitaalna waxaa sumcaddiisa ka mid ah inuu sanad kasta uu ku yidhaahdo shaqaalihiisa, uu qoondeeyo maalin uu yidhaahdo waad mahadsantihiin. Waayo, sida aynu ognahay, howlwadeennada caafimaadku waxa weeyaan waa qaybta labaad ee soo raaca waxa weeyaan ciidamada. Ciidamadu had iyo jeer waxay ku jiraan heegan. Sidaa aawadeed, sacaadatul wasiir, waxa weeyaan shaqaalaha ama howlwadeennada caafimaadkuna had iyo jeer waxay ku jiraan heegan. Mar kasta waxay u taagan yihiin inay caawiyaan bukaanada kala duwan oo qaba baahiyaha kala duwan, taas oo aan lahayn waqti, aan lahayn fasax, aan lahayn waxa weeyaan saacad kasta ay heegan uga jiraan. Sidaa aawadeed way naga mudan yihiin mar kasta inaynu u istaagno, aynu nidhaahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan shaqaalaha kala duwan ee ay hormoodka ka yihiin dhakhaatiirta kala duwan ee isbishaaltiyada kala duwan haysta ee aanu xaggaa ka xusnay iyo dhammaan howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Amal Garaan Hosbital. Mudanayaal iyo marweyn, waxa weeyaan ahmiyad gaara ayay noo leeyihiin shaqaaluhu. Taa sidaa aawadeed qayb ka mid ihi maanta waxa ay nasiib u yeelan weyday inay ka soo qayb galaan xafladda bilan ee boqoran ee aanu ku leenahay shaqaalaha yaga waad mahadsantihiin. Taasina waxay marag madoon u tahay inay shaqaalaha caafimaadku mar kasta ay yihiin heeganayaal heegan u ah siday u caawin lahaayeen bulshadooda. Sidaa aawadeed waxaan weeyaan mar kasta aanu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, isbitaalka Amal Garaan waxa uu kaalin muhiima uga jiraa baahiyaha inuu daboolo baahiyaha caafimaadka ee ay u baahan yihiin bulshadeennu. Sidaa aawadeed waxa uu qabtaa adeegyo kala duwan oo loo aadi jiray waddamada dibadda. Sacaadatul wasiir, intuu sanadkii waxaan aan idhaahdo bishii u dambeysay waxa aanu qabannay ugu yaraan 4 kiis oo ah waxa weeyaan qaliimada kansarka ku dhaca naasaha, taasoo loo raacayo standardka ay dhigtay WHO, annagoo u raacayna dhammaanna bukaanadii ay aad iyo aad u fiican yihiin, taasoo ay kaga bixi lahaayeen lacag badan, wakhti iyo waxa weeyaan hawl oo ay u aadi jireen markii hore waddamada dibadda. Qaliimadaasi waxaa sameeyey dhakhtarka qaliimada guud oo iminkana hortayda fadhiya, Dhakhtar Nuux Ismaaciil. Waxaan mar labaad ka codsanayaa shaqaalu inay sacabka u qaraacaan. Waxaa iyadna xusid mudan oo halkaa iigu xiga waxa weeyaan Dhakhtar Cayduruus oo ah dhakhtarka Soomaaliga ee neurosurgeryga ama qaliimada xangulada neerfaha iyo madaxa, oo isna ay gacantiisa ku badbaadeen Alexogo waxa weeyaan uu sabab u noqday inay gacantiisa ku badbaadaan bukaano badan, maadaama oo sacaadatul wasiir haynagu badan yihiin shilalku. Wuxuu had iyo jeer heegan uga jiraa inuu caawiyo bulshadiisa. Isagana mar labaad baan inaga codsanaya inaad sacabka u qaraacdaan. Waxaan ise igu xigo oon xusi doonaa, waqti inaad isiisan baan codsanayaa, waqtiga igu yar aawadeed. Waxaan idna ise igu xigoon xusayaa Dhakhtar Cabdiraxiim oo asna ah dhakhtarka maxillofacial surgery-ga ama qaliinada wejiga, oo isna runtii waxa weeyaan bukaano badan oo waxa weeyaan dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen wejiga, isna had iyo jeer waxa weeyaan gacantiisa uu Ilaahay ku badbaadiyey. Isagana inaad mar labaad aad ila soo dhaweysaan baan codsanaya. Waxaan isna iigu xiga Dhakhtar Ridwaan oo ah dhakhtarkii orthopedic surgery ama dhakhtarkii lafaha, oo isaguna runtii qaliimada kala duwan ee lafaha u sameeyey bukaano kala duwan. Taasi aawadeed, sacaadatul wasiir, waxay Amal Garaan u qalabaysan tahay in dhammaan dhaawacyada kala duwan ee inaga soo gaadha shilalka kala duwan aanu hal mar u qaban karno, aananu leenahay capacity-ga aanu ku qaban karno. Isna ila soo dhaweeya insha Allah. Waxaan ku soo gunaanadi doonaa Dhakhtar Zaynab oo ah dhakhtarka obsangeniga, oo iyana waxa weeyaan runtii aynu baahi weyn u qabno dhakhtar dumara oo inala daweysa dumarkeennii, howlaha badan ee dumarkana wax badan ka qabata, wax badanna ka qabatay insha Allah, iyadna inaad ila soo dhaweysaan baan rajeynaya. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa Dhakhtar Gidnad oo ah dhakhtarka internal medicineka, oo isaguna wixii dhammaan managementiga medicalka iyo qeybta ICU-ga oo isaguna qeyb lixaadle naga qaatay insha Allah.
Ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa guulaha aanu gaadhnay iyo ahmiyadaha aan soo sheegnay ma aha waxaan anigu hormood u ahay. Waxa garabkayga taagan waxa weeyaan shaqaalaha guud ahaan, shaqaalaha kala duwan ee Amal Grand.
Dhakhtarkanu Amal Grand wuxuu ka qayb qaatay baahida ka timaada gobollada bariga, oo marka la soo gaadho caasimadda Hargeysa ama beriga Hargeysaba, marka la soo gaadho iyo koonfurta iyo waqooyigaba, waxa badan jaamka magaalada dhexdeeda marka cusbitaalka guud lagu socdo. Sidaa darteed wuxuu soo kordhiyey gaadhiga shirka ka dhaca bariga ama ka dhaca Berberey dhexdeeda, Burco, hawdka Oodweyne, xaggan kale waqooyiga, in lagu nasiyo halkaa, dabadeedna oo la soo gaadhsiiyo dhakhtarka qofkiioo laga soo shaqeeyo wixii loo qaban karaya loo qabtay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada fiican iyo adeega fiican ee ay u qabtaan bulshada reer Somaliland cusbitaalka Amal Grand iyo shaqaalihiisuba.
Anigu waxaan ka tirsanahay odayaasha xaafadda uu yahay degan baan ka tirsanahay. Dhakhtarkaa waxaan ku xasuustaa inta badan dadka lagala soo yaaco Togdheer iyo inta ka shisheeysa ama Kililka Shanaad ee ilaa Daroor ilaa Gaashaamo lagala soo cararo ee lala soo gaadho iyagoo siiriyoosa ee lagu daweeyey wax lagaga qabto ama qalliin ha loogu sameeyo ama wax kale ha loogu qabtee lagu daweeye ayaan horta anigu xogogaal u ahay. Waxaan sii xasuustaa nin Burco lagala soo cararay oo la yidhi naftu Hargeysa la gaadhi mayso, oo magaciisa la odhan jiray Maxamed Cali Farlow, oo dhakhtarkaa lala soo gaadhay isagoo aanu leenahay way ka baxday ayaan sii xasuustaa.
Marka runtii Amal Grand Hospital waa hosbitaalada reerka ah ama cusbitaalada reerka ee ku yaala Somaliland ee dhakhaatiir speciality ah oo tayadoodu sarayso iyo dhammaan adeegyadii looga baahnaa hospital laga wada heli karo. Marka waxyaalo fara badan hosbitaalada reerka ee trauma centerka ah ee dalkeena marka la eego meelaha ugu muhiimsan ku jira min cirif ilaa cirif ayay Amal Grand ugu horeeyaan. Ka Jaamacad Shifa ahaan waxaanu nahay jaamacadaha soo saara xirfadayaasha caafimaadka. Wada shaqayn qoto dheer ayaa naga dhexaysa hosbitaalka Amal Grand.
Amal Grand Hospital oo ka mid ah dhakhaatiirta runtii ugu horeeya Somaliland, geyga Somaliland. Runtii halka uu ku yaalaana ay tahay point ama area ku habboon inuu dhakhtar yaalo. Runtii fariin baan u diri doonaa qolada dowladda, fariintaasoo ah qofka markuu nabar gaadho lagala soo cararayo galbeedka ama markaas waxa weye bariga Hargeysa, amaba mararka qaar laga keenayo gobollada kala duwan.
Ganacsigaas inuu maaragtay horumar sameeyo, tababarada muhiimka u ah, tilmaamaha muhiimka u ah, waxyaabahaas ayaan muxuu ka caawinaynay Amal Grand iyo isbitaalada kale la midka ah. Waxaan rajaynaynaa isbitaalada aanan muxuu ahaye la shaqeyna inaan muxuu ahaaye ay ka faa'iideysan doonaan adeegeega, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Waxa uu tusaale u yahay runtii baahiyaha caafimaad ee waddankeena ka jira inaan lagu dabooli karin oo keliya taa qaybta ay maamusho dowladdu ee inay bannaan tahay dowr ay qaadan karaan isbitaallada gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan. Runtii aniga lafteeda waxaan ka mid ahay dadka macmiisha u noqday ee cisbitaalka la mucaamilay, adeegiisa iyo runtii siday u shaqaynayaanna waa runtii waa mid la ammaano una baahan in halkaa laga sii horumariyo. Amal Grand iyo qayrkeedba runtii waxa la gudboon maanta baahida ugu weyn ee caafimaad ee aynu qabnaa waxay nagaga baxda kharashka ama adduunka ugu badan. Waxaan runtii bogaadinayaa ugu yaraan qayb ka mid ah inay dabooleen. Waxaan se rajaynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo mar hadday aqoontiina haystaan, technologygiina qayb ka mid a haystaan, inay ka mid noqdaan inay soo kordhiyaan adeeg lagaga maarmo.
Amal Grand in badan bay maamulkooda ka sheekeeyeen. Waxaynu aragnaa inuu lagu yeedhaa mar walba dhakhaatiir ajanabiya imanaysa, dhakhaatiir ajanabiya waxaan qabanaysaa. Caawa farxad weyn bay noo ahayd in dhakhaatiir waddanka u dhalatay Aqoon-yahano ah in maanta cusbitaalkaa weyna la ammaanaya gacanta ku hayaan, ay qaliinkii samaynayaan, qaliimadii dibadda loo tegay samaynayaan, dhaqaalo fara badan oo ku baxay dibadda in loo tago ay maanta aad iyo aad dadkii macnihii ugu dhibriyeen. Masha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Farxad weyn bay taasi noo tahay, waana mid ku dayasho mudan weeyaan in maanta jiilkeenna cusbaa dhakhaatiirteenna ay wax walba ay noo qaban karayaan. Annaguna farriintaa cid walba waanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacala, cid kastoo noo timaada. Amal Grand waxaa kaloo ay xidhiidh fiican la leedahay, siday noo sheegeen, cusbitaallada kale ee la xidhiidha. Waxa ay maanta abaal marinayaan arday loo soo xidhay tababar. Waxay kale abaal marinayaan shaqaalihii intii ugu wanaagsanayd, shaqaaluhu wada wanaagsan macnihii dhammaan intii macnihii loo ay u garteen inay ku habboon yihiin maanta in la abaal mariyo. Inta kalena waa la abaal marin doonaa, waa inay ku dadaan kuwa kale. Qofka shaqaalaha marka aad abaal mariso wuxuu u arkayaa isagu inuu leeyahay cusbitaalkii uu qaybna ka yahay. Aad iyo aad baan taana idinku dhiirinayaa, mar walbana aan idinku macnihii magarasayna aan idin leeyahay inaad dhiiri gelisaan shaqaalihiina. Anigu haddaan idinka sheekeeyo, intii aan noolaa caafimaad umaan ka shaqaynayay. Malaha 6daa bilooda iminka madaxweynihii magacaabay umaan ka maqanay caafimaad. Inta caafimaad hadday noqoto gobollada caafimaad umaan soo joogay. Amal Grand mar walba waan u sheegaa, mar walba waxay ii soo maranaya ugu yimaadaan, waxay ogayeen inaan ahay bahda caafimaadka waan ka tirsanahay. Ammaan fara badan bay sheegteen salaadiintii, cuqaashii, dadkii halkan joogay way idinka ammaan sheegteen. Keliya intaa agaasimaha guud yidhi ayaan aniguna sii adkayn lahaa oo ah in shaqaalaha caafimaadka si fiican loogu tababaro inay beeshinka ama bukaanka inay u naxariistaan,